Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta booqday Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku xanuunsanaya gurigiisa oo ku yaala magaalada Burco. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ka warramay taariikhda lama ilaawaanka ah ee uu leeyahay Abwaan Hadraawi, isagoona sidoo kale dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo uu xusay inay saaxiib dhow ahaayeen Abwaan Hadraawi, balse haddeer uu ilaaway. Waa sidoo hadalka u dhigay.
Saaka Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan soo siyaarano Abwaan Hadraawi. Anaga hadda gurigiisa hor taagan. Waxay noo sheegtay xaasku inuu hadda muddo bilaaba uu sariirta yaalay, aanu fadhiisan karin xitaa. De xanuunka waa la wada Ilaahay subxaana watacaala ee xanuun waa jiraya, laakiin waxaan ka qoomaysanahay waxaan xanaano aanu ka helin dalka ummaddii Somaliland, shacbi iyo dowladba. Markaasoo kale wuxuu u baahan yahay in la xanaaniyo u baahan yahay, la daryeelo u baahan yahay. Hadraawi waa ogtihiin dee qiimuhu ku leeyahay geeska Afrikaba, meel dhulka ay degto. Somalilandna waa ogtihiin halka taagnaa. Anigu waxaan ku siyaartay meesha ayaa Qansax Dheer, Qansax Dheere ee gobolka Bay, 76-dii, isagoo halkaa musaafiris loo geeyey. Dadkan kicin buu kacay, uu arkay inuu Fircoon Afweyne waa 67-kii Qansax Dheere la geeyey. Halkaasaana markaa la ii bedelay gobolka Bay ayaan soo siyaartay. Waxaan u tegey koo dhalinyaraha Timo Weyle, meeshii uu ku xidhnaa, guri ku xidhnaa, digaag ku dhaqday, digaag ku dhaqday ilaa 67-kii, ilaa maalintii dee ayaan dalka xoreynay halganka ugu jiray 76-dii weeye markaan arkay 76-dii. Maantana waxa weeye waxay laba nin oo qurana soo siyaarta, Jamaal Xiinwayl iyo nin yidhaha Cabdi Yaasiin. Waxaan idhi dad kale oo dhan iska daayo, ninkii Maxamed Kaahin ahaa ee Hadraawi saaxiibka ahaayeen oo haddana wasiirka ah gudaha, miyuu Hadraawi iloobaan? Iska daa Muuse, isagu dee dadka waaba iska iloobay ya, laakiin waxaan islahaa waxaan wax iloobeyn ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin. Marka waxaan leenahay waa mujaahid, noqdooyinkii mujaahidna way sheegan jiro, mujaahidkiini ugu weynaa wejiga bahay adigu ag arkaan leeyahay. Shacabka reer Soomaaliya waxaan leeyahay Hadraawi waa symbol of our xarakadeyni, waa calaamadii halgankeena. Heesihiisa waxaad moodaysay aayado qur'aan ah. Maalin maalinba saasa loo rogi jiray halganka. Haddaad daawataan gabayadiisii iyo wixii actionkii la samayn jiray, rabbi waxaad moodaysaa in rehearsal lagu sameynayo, magaranaysaa gabayadiisii, maansadiisii. Ilahay waan u ducaynaa subxana wataala, Ilahay caafimaad ha siiyo subxana watacaala, Ilahay aakhiradiisana hagaajiyo oo khaatimadina hagaajiyo. Dee waxaan markaa waanu soo ducaynay, fariintaa wayna gaarsiina, waa fariin caama oo shacbiga reer Somaliland oo caama ayaa arrintan, especially Maxamed ee wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaan leenahay, ninka adaan kuu ogna haddaa la idhaa.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.